Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Laascaanood iyo kooxaha ciidanka huwanta argagixisada ee ku jihaadaya magaca Daaroodka oo caawa weerar ku qaaday fadhiisimada ciidanka qaranka ee aagga waqooyi bari ama Maraaga, iyo faahfaahin dheeraada ayaan idin hayaa. Iyo dhinaca kale, Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiyaha dibadmeerka ah ee baarlamaanka Somaliland, oo maanta ka baxsaday magaalada Laascaanood, argagaxna ka qaaday kadib markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta kusoo dhigeen xildhibaankii Puntland oo dagaalka horboodayay, iyo muuqaalkii xalay la sii daayay isagoo baryootamaya askariga soo qabtay ee markaasi geesiga, isagana faahfaahin baan idinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale caalamiyan ku falaqaynaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sidii caadada u ahayd xogaga argagixisada ah ee ku jihaadaya, aaminsan janno ku tegayaan, ee isku soo bahaystay dagaalka Laascaanood ayaa weerar waxa ay ku qaadeen fadhiisimada ciidanka qaranka Somaliland caawa, waxaana ay markaasi bilaabeen tuuryo ay markaasi hoobiyayaal ay ku tuurayaan ama baasuukayaan fadhiisimada ciidanka qaranka. Kadibna ciidanka qaranka ayaa jawaab kulul ka bixiyey dagaal nusa saaca ku dhowaad socday markaasi aduu ama tuuryo. Dagaal weyn oo xoogan muu ahayn, laakiinse aduu weerar iska xooga ayabuu ahaa oo aan dee wax buuran ahayn. Marka markuu xoogaa nus saaco ah la isweydaarsaday xabadda iyo moogday rasaasta, ayay firxadeen kooxii argagixisada sidii awalba caadada u ahayd. Xogagan xagjirka ah oo hadda bilaabay markaa in ay waqti walba soo weeraraan ciidamada qaranka, saakana saas laag bay soo weerareen, kadibna dib ayay isdana iskaga carareen. Marka waxaa la sheegayaa imika dagaalkan dhacay in marka ay baasuukayaasha kusoo weerareen fadhiisimada ciidanka qaranka ee dhinaca waqooyi bari, koonfurna kaga beegan markaasi Gooja Cadde. Kadibna ciidanka qaranku ay rasaas ay kaga jawaabeen hubka culus iyo markaa hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale aagga Maraaga ayay markaasi ka socotay baa layidhi caawana dagaalku, oo marka ay soo weerareen dib baana loo celiyey, sutidaa loo qabtay xoogaga xag jirka ah, waxaanay dib ugu noqdeen sidii awalba caadadu ahayd magaalada Laascaanood gudaheeda oo ay gabaad ka dhigteen. Waxaana hadda ay ciyaarayaan, moogtahay, ciyaar ah ku dhufoo ka dhaqaaq ama moogtahay dagaal yaroo dhuumaalaysiya, kadib markii dhabarka laga jebiyey oo xoogoogii badnaa waa 1200 bay maraysaa imika dhimashadoodu, in ka badan 3000 oo moogtay ciidana waa laga dhaawacay, gawaari badan oo dagaal waa laga qabtay. Haddana ilaa iyo hadda waxa ay markaa wadaan dagaalka, isma dhiibayaan amaba ma garatay dee runta ma ogaanayaan inaanay isku awoodahayn ciidamada qaranka la dagaalamayaan iyo moogtay nimankan argagixisada ah ee qaar lagu yiri jannaad gelaysaan iyo qaar waxyaabo kale lagu soo kaxeeyey oo moogtay dad magaca Daaroodka u dhimataan waad ku janna tegaysaan, oo dee garaadadii iyo ay soo lugayeen Sheekh Umal iyo oo ay yidhahdeen annaga jannadeedii hayna gala, ayaa markaasi ilaa hadda dagaalka de isku awood maha iyo ciidanka qaranku nimankani moogtay dee lasoo lugooyey way soo cararayaan, waxbay yaro tuurtuurayaan, haddana dib bay u yaacayaan. Dhinaca kale, ciidamadii Majeerteeniya ayaa iyagana la sheegaya inay gudaha Laascaanood ku sugan yihiin. Faahfaahin dheer baan idinka hayaa iyo waxay ka dhex qabanayaan, soo baxa loogu taaglayay nimankaasina barnaamijka dambaan moogtahay daah kaga rogi doonaa xoogo badan oo sira aan helnay. Dhinaca kale, waxaa hadda la sheegayaa haddaba ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa ee gudoomiyaha dibadmeerka ah ee baarlamaanka Somaliland, kaasi oo moogta ka fidnoobay qarankiisii, ayaa waxa uu bilaabay markii uu arkay ciidanka qaranku awoodda ay leeyihiin iyo xildhibaankii uu ku dayan jiray ee moogtahay Faarax, ninkii ciidanka qaranku qabtayna muuqaalkiisii xalay aynu sii daynay soo baryootamaya, oo ninkii awalna libaaxa iska dhigi jiray, oran jiray ilaa Burcaan soconna ilaa Hargeysa, ee moogtahay dee lugoynayay dhalinyarada, ayaa muuqaalkii xalay tole baraha bulshada soo dhigay, gaar ahaan anaguna barnaamijkayga Xogta Sooma aan soo bandhignay. Ninkaasoo baryootamaya ina Cambaashaan ilmaadeernahay iyo walaal iskaga daaya iyo waxyaaba noocaasa ku dhaqmayo. Askariga soo qabtayna markaa uu ka naxay, u dhaaranayo leeyahay war anu walaal kuma dilaynay, laakiinse dadkan aad soo lugoynaysid iyo argagixisadaad soo ururinaysid, dhalinyartan aad dabka ku shubaysid maad joojini.
Marka uu isna dhaaranayo de uu leeyahay wallahi qoriga maa sidan. Barnaamijka wanagii kusoo bandhigna xalay toole ninka argagixisada hogaaminaya la qabtay. Haddaba muuqaalkaa markuu daawaday baa layidhi Cabdirasaaq Khaliif ayaa firxad galay oo markaa kaba cararay Laascaanood, isagoo isida adiga ku xiga. Ka labaad ee la qabanayaana waa Cabdirasaaq Khaliif oo beritorena muuqaalka laga soo duubo, kadibna isagoo le ina Cambaasha dheelmaadeernaa. Ina Cambaashana ma sheegan karayo, waayo jabkii uu geystay ayuu ogyahay moogta, isaga dhabar ka jabiyey, ciidankiisii ka afduubtay oo ka laaluushay oo lacagtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lacagtii uu dhiibay ninkaa moogtahay Cabdirasaaq Khaliife lagu yidhi arrinta Laascaanood ku xalli ayuu u adeegsaday inuu kusii burburiyo ciidankii uu haystay moogtahay qeybta toddobaad ka tirsanaa ciidamada qaranka moogtahay Mahad Cambaashe, sareeye guuto Mahad Cambaashe oo hogaaminayay. Ciidankiisii oo dhan buu moogtahay ka laaluushay oo kala baxay, isagoo malaha 10 askari wax ka yarbaa kusoo harayba. Isagana dila buu yidhi. Xitaa waa kii Faratoon isku dayay inuu afduubto, falaagu halkaa ka noqday. Kadibna wuxuu ku taamayay isagu in laga takhaluso Ina Cambaashe. Markaa wuxuu isli intaan oran moogtahay tolo haddana Ina Cambaashe ilmaadeernahay sidii ninkaasoo kale ayuu markaa firxaday baa layidhi. Waxa uu cararay dhinaca iyo Saaxdheer iyo Kalabaydh. Waxaana la sheegaya wararkii ugu dambeey haddana soo gaadhay inuu halkaa ciidan kasoo urursanayo oo markaa ciidamo beeleedyo badan halkaa kasoo ururinayo. Dagaalkana hadda isaga ayaa la wareegay qaybtii moogtahay dee uu kaga jiray ninkii xalay muuqaalkiisa lasoo bandhigay, dee xildhibaankii Puntland ee Faarax. Booskiisii ayuu Cabdirasaaq Khaliif hadda gelayaa, isagaa dagaalka hogaaminaya baa layidhi, oo markaa hogaamiye kooxeed hubaysan ayuu hadda isku bedelay ninkaasi. Waxaana la sheegayaa markaa inuu cabsi darteed Laascaanood maanta uga cararay, isagoo ka baqanayay in howlgallo ciidamada qaranku ay fulin doonaan maanta oo gudaha loo soo geli doono Laascaanood, dee waa lagu soo laalaadin buu is yidhi. Haddaba ninka geesiga ah ee soo qabtay ninkii argagixisada iyo moogta isku xidhayay kooxaha xagjirka ah iyo garaadada iyo ciidamada ay ururinayaan iyo waxaasoo dhan soo abaabuliyay xildhibaan Faarax, ninka soo qabtay askariga geesiga ah waxaa la yidhahdaa Maxamed Africa la yidhahdaa. Waa mid ka mid a halyeeyada qaranka uu ku faano, oo dee keligii kolley dee maha, halyeeyadu way badan yihiin, ciidamadeena o dhan baa wada geesiyaal ah, laakiin ninka gacanta kusoo dhigay ninka xildhibaanka uu baryayey waa Maxamed Africa moogtahay, oo dee bilad mudan, ninkii laga fadhiyi lahaa moogtahay bacbacbacdayay baraha bulshada oo dhan dee muuqaalada ku baahinaya lahaa ilaa Burcaan soconaya iyo waxbaan laynaya iyo dad baan xasuuqaya iyo moogtahay dee u hanjabayey dadka shicibka dee reer Somaliland usoo hanjabayey. Ninka soo laalaadiyuu baryayaa waa ninka geesiga ah oo bilad mudan moogtahay runtii Maxamed Africa. Ciidamada oo dhanna wada bilad bay mudan yihiin oo geesiyaal dee kulli qaranka u dagaalamaya, laakiin ninkaasaa gacanta ku dhigay baa layidhi. Dhinaca kale, dagaalka caawa dhacay weli khasaaraha ka dhashay faahfaahin lagama bixin, oo moogtahay dee goor habeenana way tahay ilaa haddana moogtahay in waqti xilligan warka duubayo nuso saaco ka hor ayuu moogtahay meelaha 10 mirir kahor, 15 mirir ka hor meelahaasu istaagay. Waxaana la sheegayaa faahfaahin dheeraada wixii moogtahay dee khasaare la gaarsiiyey huwantaasi weerarka soo qaaday inaan wax faahfaahina weli hadda aanay soo bixin. Barnaamijyada dambe kasoo qaadan doonaa. Barnaamijkan intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.